Wanaagsan daawada lahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oo aan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah gudoomiyaha bankiga dhexe ee dalka ayaa ka hadlay hoos dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka. Kumanaan muslimiin ah ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan oo kamid oo dhowaan lagu dilay dalkaasi Mareykanka. Madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Ruushka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalkaasi Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Gudoomiyaha bankiga dhexe ee dalka ayaa ka hadlay hoos u dhaca ku yimid dhaqaalaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ka qaybgalayay barnaamijka kulanka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey culeyska dhanka dhaqaalaha ee haatan dalka uu wajahayo.
Bankiga dhexe waajibaadkiisay ka mid tahay inuu soo saaro daraasado daraska dhaqaalaha. Iminka waxaan daabacnay ama publish garaynay 3 biloodkii ugu horeeyey ee sanadkii tegey. Waxaan iminka soo wadnaa kii sanadka dhammaadkiisa oo dhammaystiran oo ah warbixin muujinaysa dhaqaalaha dalka, hadday gaar ahaan lambarada ama xisaabaadka sida sicir bararka, sida waxa dalka ka dhoofa, waxa dibadda loo dhoofiyo ama lala soo dego, hadday tahay kororka dhaqaale guud ahaan ama kobaca dhaqaale, dhammaan factorieska lagu cabiro dhaqaalaha waxaad ka helaysaa riboodhada. Waa runtaa, dhaqaalaha dee setback baa adduunka o dhan ku dhacay, innaga qura maaha. Bahalkan COVIDka la yidhaaho ama cudurkan coronaha la yidhaaho adduunka o dhan ku dhacay, wuxuu keenay disruption dhaqaale ama dib u dhac. Waxaa kaloo uu abuurmay sicir barar, maadaama waxaan supply chainka la yidhaaho ama shirkadihii wax soo saarayay, dalkeenu wuxuu ku nool yahay inuu wax la soo dego, wax dhoofsado, soo dhoofsado. Waxuu dibadda u dhoofiya hadda ma badna. Sidaa darteed marar badan waxyaabihii adeega loo baahnaa waqti ku filan lama helo. Adduunkii oo dhan baa kala xidhmay hal mar, dabeedna inuu markuu furmay haddana la wada gaadhsiiyo waqti bay qaadanaysa. Taa lafteedu qeyb bay ka tahay culayska sicir bararka. Batroolka oo adduunyadu ku qaaliyoobay culayska qeyb buu ka yahay. Marka sicir bararka waxaynu la wadaagnaa adduunka oo dhan. Inagu nasiib baa baynu leenahay oo sicir bararkeenu weli sida adduunka meelaha qaar uu gaadhay muu gaadhin. Waxyaabahan ku caymanayna waxaa ka mid a runtii, maadaama dalkeenu wax badan dhoofin, dadka dibaduhu lacagaha ay soo diraan ayaa dalka runtii u ah badbaado oo runtii wax badan u tara. Waxaa kaloo aynu ku caymanay, dee waxaan nahay runtii waddan dadkiisu badnayn, isla markaa stability baa jiray beryaha intii coroonahan ka horeysay oo dhaqaaluhu sanad walba kobcayo. Sanad kasta uu kobcayay, kobciisu haba xadidnaadee. Sanadkan laftiisa waxaa la filayaa intii hore ka yar, laakiin marka laynoo eego dunida kale wixii gaadhay dhaawac, runtii aada iyo aad baan u roonnahay dee markaynu cid kale isbarbar dhigno. Micnaheedu ma aha ma jiro setback, laakiin waa wax laga soo kaban karo. Sanadkanna soo kabasha insha Allah rajaynaynaa, laakiin waxaan sugaynaa marka uu noo soo baxo.
Kumanaan muslimiina ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan oo dhowaan lagu dilay Ohio Columbus. Bashiir Taajir ayaa warkaasi nooga soo diray Ohio.
Kumanaan ka mid ah muslimiinta dalka Maraykanka oo ay hogaaminayeen culimaadudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka iyo Kanada ayaa kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay ee Dr Sheekh Maxamed magaalada Columbus. Aaska Sheekh Maxamed oo noqday mid si weyn looga dareemay guud ahaan magaalada Columbus ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday masjidka Ibnu Teymiya, iyadoo salaadii janaasada ka horna ay culimmadu la hadleen dadkii kasoo qayb galay. Hadallada culimmada oo ay weheliyeen hogaanka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio Ayaa u badnaa taariikhda Sheekh Maxamed Xasan, sida lama filaanka ah ee geeridiisu u dhacday, in laamaha baaritaanada wada lala shaqeeyo iyo in si wadajir ah ay muslimiinta Maraykanku u muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka Sheekh Maxamed. Waxaa la isla gartay in laga soo qaybgalo banaanbax ballaaran oo cadaalad loogu dalbayo sheekha iyo muujinta dareenka bulshada, gaar ahaana jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu kaalin muuqata ku lahaa Dr Sheekh Maxamed Xasan. Ku dhowaad 3 maalmood oo lala'aa Sheekh Maxamed Xasan ayaa meydkiisa la helay Jimcihii lasoo dhaafay. Weli waxaa socda baaritaanada lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigay gacanku-dhiigliyaashii geystay dilka waxashnimada. Warbixin ay booliisku soo saareen ayay kaga codsadeen ciddii hesha ama hayse macluumaad la xiriira dhacdadan inay la wadaagaan laamaha baaritaanada wada.
Weli lama ciddii jariimadaa geysatay, dembigaa geysatay, qofkaas saa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Maraykanka duur lama joogo.
Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka IANA, Islamic Association of North America. Waa muasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boardkeedu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed mar nin qof aada ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadamnimada.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baanu uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskaad markhaati u tihiin oo ay isaga yimaadeen xitaa culimmadii Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen Ameerika oo dhan culimmadii ku noolada.
Maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay.
Mana fadhiisanayno halkan maaha, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa khaasatan.
Waddankan Maraykanka la yidhaha taarikh buu leeyahay. Taarikhdiisana waxaa weeyaan waa waddan taarikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intaan la waayin Sabtidii iyo Jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay. Muxuu naga mudan yahay marka? Wuxuu naga mudan yahay meesha in lagu kala tago? Maya. Berritoole mujtamaca Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in aan isugu iman doonno banaanbax.
Bashiir Taajir, SNTV, Columbus.
Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa la wareegay qalab dhaliya oksijiinka oo ay soo gaarsiisay hay-adda Islamic Relief. Waryaheena Cabdiqaadir Shacabka ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Hay-adda Somali Relief ayaa maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku wareejisay qalab laga dhaliyo oksijiinka, kaas oo wax badan ka qaban doona baahiyaha dhinaca dadka uu soo rito xanuunka safmarka COVID-19. Maamulaha Somali Relief ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ugu talagaleen in kor loo qaado adeegyada cisbitaalka.
Annagoo ka soconno hay-adda Islamic Relief Worldwide Soomaaliya, waxaan halkan keennay isbitaalka Madiina mashiin aad arkaysaan oo naga dambeyso oo ah midda oxygenka dhalisa. Mashiintan ka horena waxaan keennay 40 xabo oo filling stations ah ayaan ku wareejinay maamulka isbitaalka. Mashiinta kadib ayaan keennay oo halkaan soo dhignay. Iskaashiga annaga iyo maamulka ayaa waxaan marka aan samaynay, annagu markaan keennay waxaan ku heshiinay in maamulkuna ay u sameeyaan fadhigan hoose iyo weliba dayr oo loo samayn doono iyo hoos loo samayn doono, insha Allah. Run ahaantii annagu maadaama bahalkii aan keennay waxaan ku xiriirinay Qaybta bukaanada ayaan ku xiriirnay.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa uga mahadceliyay hay-adda, isagoo sidoo kale xusay in xilligan taas oo marka laga baqayo mawjad kale uu la yimaado xanuun COVID-19.
Waxaan nasiib u yeelanay maanta haddaan nahay isbitaalka Madiine, oo ah isbitaalka aad ogtihiin intaasoo sane usoo shaqeynaya communitiga, xaalado adag la soo maray, in maanta oo ah xaaladda maaragtay oo waddanka uu marayo, xaaladda COVIDka aad ogtihiin, oksijiinka dhibka lagu qabo aad ogtihiin, in nasiib aan u yeelanay in plantigan oksijiinka ah oon noqonay xaruntii labaad ee waddan Soomaaliya ay ka hirgeliyaan muddo hal sano gudaheeda. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Islamic Relief effortigaas ay suubiyeen. Saad soo aragteen bilaaw ilaa dhammaad, mashiinka markii la shido iyo qeybaha uu tagayo kulli waa soo aragteen, sariiraha uu gaarayo 10-ka sariirood iyo 40-ka cylinder. 40-ka cylinder wax badan qeybaha kale isbitaalkaan geen karnaa, qeybaha qaliimadaan geysan karnaa. Marka waxa waaye aad iyo aad oksijiinka ayaa isbitaalka aad ugu baahnaa. Saad ogtiin, oksijiinka isbitaalka waa soo gedi jiray, bannaanka kasoo gedi jirnay. Adoo ogtiin isbitaalka inuu isbitaal community yahay. Marka saas darteed fursaddan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahaygiin suurtogeliyey in maantana soo istaajiyey meeshan. Kadibna waxaan u mahad celinayaa maamulka Islamic Relief.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Timcade Mukhtaar Timcade ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo eegaya.
Oo ah mid sanadla ah, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeyey isla caasimadda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay intuu socday kulanka ama shirweynaha caqabadaha haysta gabdhaha iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee daweynta oo ay qayb weyn ka qaateen gabdhuhu. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee ka qayb galay kulanka ayaa ku bogaadiyey doorkooda ku aadan ka qaybgalka dhinaca caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Shirweynaha caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed sanadkiisii labaad waxaa sharaf iyo qiimo inoo ah oo aad qadarin inoogu mudan ajiibitaankii aad ajiibteen inaad timaadaan. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo tiimkii garab istaagay shirweynaha caafimaad ee haweenka Soomaaliyeed, tiimkii sponsor gareeyey shirweynaha inuu sanadkiisii labaad si qurux badan oo u qabsoomo, farqi weynna u dhexeeyo sanadkiisii koowaad iyo sanadkiisii labaad oo aan dareemi karno, idinku naftirkiinaba aad dareemi kartaan, laakiin hoolku waa hal hool, positionka lagu qabto waa hal position, waxaad dareemi kartiin laakiin farqi inuu u dhexeeyo sanadkii hore iyo sanadkani.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka ay mar walba ka dhex wadaan bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagga ay u sameynayaan kuwa danta yar iyo kuwa u baahan tababarada iyo dhan walbaba ka saacida. Waxaan mar koowaad u mahadbaleynayaa dhammaan markaa isku soo duba si gaar ah dhaqdhaqaaq aad u wanaagsan iyo maxay u garaacday Faatima Ismaaciil, Doctor Faatima, runtii oo aan leeyahay dadaalkaaga halkaas ka sii wad, dhiiranaanta halkaas ka sii wad, garab istaagga halkaas ka sii wad.
Xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey dadaalka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku aadan in iyagu ay qayb ka qaataan daweynta bulshada Soomaaliyeed, iyadoo xilligan lagu jiro ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed in qayb laga qaato islamarkaana la daweeyo dadka u baahan dhinaca caafimaadka.
Anu mid baan aaminsanahay, waxa weeye doorka gabdhaha iyo waxbarashada iyo dhakhtarnimadu. Waxaan is leeyahay waa xilligiinii weyn waa idiin soo wareegayaan, muxuu ahaayey, sectorkaasi, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto dhakhtarnimo, intaasiba waa midad, muxuu ahaa, runtii tartankiina iyo talentkiina aad ku muujin kartaan wey.
Laakiin yaabana siinaya fursaddan ya oo idinka aad leedihiin xildhibaan kasto keenaa la yidhaahdaa qoftii adiga lagu shaqaalayn lahaa. Warkaasi waxa waaye waa nagu culus yahay, laakiin waxaan arkay dad isticmaalayo, waa dadka doonayo inaysan u oggolaanin shaqo qof doonaya ama gabar doonaysa. Mana aha wax qof keliya ku kooban, nin kastoo la rabo in hortiisa derbi baaq la hor dhigo ayaa lagu xojeeyaa. War nin allaale ninkii xildhibaan ee baahi u qabo ama reerkiisa, xataa baarlamaanka waxaan ku leeyahay reero badanoo dulmanaan ogahay, dalxa soo aada, anaa shan shan saxiixaya.
Mukhtaar Cabdicasiis Macaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gaarsiiyey qaar ka mid ah naafada magaaladaasi deeq ay ugu talagaleen. Waryahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo kasoo diray.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada ayaa maanta gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Gaalkacyo baaskiilo loogu talagalay inay isticmaalaan naafada ku nool magaalada Gaalkacyo kuwooda ugu daran. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta ayaana sharaxaad ugu horreyn ka bixiyay deeqdan iyo cidda soo dhiibtay.
Waan ka mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan ee lagu bixiyey wixii mas-uuliyaddooda naloo igmaday inaan inta kadib aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marwada koowaad ee dalka, Marwe Zaynab. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa u qareemidda dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ay u qareemayso. Marwe, aad iyo aad baan umahadsantahay. Ilahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Wixii aad u qareentana annaga si xaq ah oo dadkii mudnaa baan u gaarsiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale hay-adda Tika oo gacan weyn runtii ka siisay codsigii ka tegey marwada iyo runtii annaga ka degm ahaan midaan ugu tagnay xafiiskooda aan u hor fadhiisanay in maanta arrintan dhaxalkaa ka soo baxdo, Ilaahay baa ku mahadsan. Marwe Zaynab waxaan leenahay Ilahay ajar badana kaa siiyo. Waa u jeedaa dadka tabaalaysan, dadaalkaaga wuu soo gaaray. Intaas inaad sii laban laabtaan kugu boorinaynaa. Intaana Ilahay ajar badana kaa siiyo. Hay-adda Tiikana aad iyo aad baan kaga mahad celinaa dadaalkaas qiimaha badan. Dad ehelkeena oo dhibaataysan baa ku gargaarsaday 25-kii xabo saakay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa kormeeray qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Gaalkacyo xaafaheeda kala duwan, iyagoona gaarsiiyey baaskiiladaasi. Qaar ka mid a naafadii la gaarsiiyey deeqdan ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay baahi weyn u qabeen, kana mahad celiyey.
Mahad waxaa leh maamulka Gaalkacyo oo mas-uulka ka yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Soomaa. Waxaan codsanayaa maamada Saynab iyo hay-adda Tiiko inaad mahadiyadii aada noo soo dhiibteen waa helay, waa ku mahadsantihiin idinka iyo kuwaad usoo dhiibteenba. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyan la koobi karin.
Maamulka degmada iyo wixii baabuurkaan siiyey waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad intaba. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Allah u miciino gacantoodana waxsan Allaha soo gelsho, aakhirana Allah u miciino. Qoladii noo shaqaysa Allah u shaqeeyo, khayrna Allaha siiyo.
Shaqaysa soo booqatay saaka gudoomiyaha Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka mid yahay, kulli waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Gaartay keenay, waana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waa aad baa u fiicantihiin, waa mahad.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bandhiga sanadlaha waa bandhiga madasha bandhiga sanadlaha ee caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Mustafa Xasan Cabdi ayaa qodobkaasi sii faahfaahinaya.
Bandhigga horumarka caafimaadka Muqdisho oo ah madal sanadle ah ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah bahda caafimaadka, ururo iyo weliba mas-uuliyiin kale. Cabdifitaax Nuur Cabdi, guddoomiyaha madasha Hiiliye oo soo qaban qaabisay bandhig, muhiimadoodu ay tahay in lasoo bandhigo horumarka caafimaadka ay sameeyeen goobaha caafimaad ee Muqdisho.
Runtii madasha Hiiliye oo runtii ah madal qabato kulamada arrimaha bulshada oo ah dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Caawa waxaa noo qabsoomay kulankii koowaad ee forumkii koowaad ee dhinaca caafimaadka oo madashu ay qabatay. Waxaa ka soo qayb galay bahda caafimaadka qaybihiisa kala duwan, ku dhowaad 10 isbitaal oo ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn dalka. Waxay soo bandhigeen horumarka caafimaadka dalka.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jumcaale ayaa xusay in bahda caafimaadka dalka ay qabteen shaqo aada u wanaagsan, loona baahan yahay in wax badan lagu kordhiyo hanaanka ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Marka waxaan is leeyahay dhakhaatiirtu cilmu nafsiga iyo psykolojiyada barteeno, dadka kuwa duruufaysan iyo kuwa duruufaysan way kala garan karaan is leeyahay. Marka waxaan soo jeedi lahaa dadka duruufaysan ee duruufta hayso In loo naxo waa laga maarmaan oo laga fikiro, maxaa yeele dadku ma wada awoodo, xoolana ma wada haystaan, waa dareemi kartiin.
In ka badan 10 xarumood oo ah kuwa ka shaqeeya howlaha caafimaadka ayaa madasha kusoo bandhigay adeegyo caafimaad ay siiyeen bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka oo madasha ka hadashay ayaa sheegay in qeybaha caafimaadka dalka uu aada u sii kordhayo sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana adeegyo loo aadi jiray wadamada dibadda iminka lagu dabiibayo gudaha dalka Soomaaliya.
Dhakhtarow, adiga waxaa u qabatid bukaanka halkeeda ha ahaatee, marka hore bukaanka adiga ha dhibaataynin. Waa la fahamteen oo maleyna means yani ha dhibaataynin. Taas waxay ka dhigan tahay waa inaad isku mashquulisaa inaad gaartid proper diagnosis ah and treatment oo markaas adequate u ah, si bukaankaas yani daawada adiga daawanada dhibaato kale iyo complication kale uusan u hamgaraynin qof, muxuu ahayto, dhakhtarkii.
War inaynu nidhaahno qaybtaas waana kaga fiican yahay, hebel ha loo diro, waa arrinaan weligay tabayay. Caawa intaasaa meesha kala wada tagnay, caawa intaa meesha kala wada tagnay. Bukaankan aakhira waa nala weydiinaya. Waxa ma samayn karo ceeb ma aha. Waxaan annagu ma awoodno, laakiin waxaa ku fiican isbitaal hebel, dhakhtar hebel u gudbi. Waxaa lagu kala fiican yahay waa in maxaan ku yidhaha, aanan iska dhihin kulligeen oo dhan waxaan haysanaa waxaas waxaas waxaasaan haysanaa.
Madasha Hiiliye ayaa ah madal sanadkiiba mar la qabto, waxaana loo qabtaa bahda caafimaadka iyo waxbarashada si loo soo bandhigo horumarka ay sameynayaan qeybaha waxbarashada iyo caafimaadka. Ugu dambeyn, gabagabada bandhigan ayaa waxaa madasha lagu bixiyey abaalmarino lagu dhiirigelinayay goobaha caafimaad ee dalka. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka Garbahaarey ayaa kormeer indho-indheyn ah waxa ay ku sameeyeen xeryaha dadka soo barakacay. Wariyaheena Xamdi Maxamed Aadan ayaa qodobka warkaasi nooga soo dirtay magaalada Garbahaarey.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo xubno ka tirsan maamulka iyo qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha degmada iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka bini'aadanimada waxay kormeer ku tageen kaamamka dadka kusoo barakacay abaarta. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee ka jirto kaamamkan. Gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi iyo mas'uuliyiintii la socotay ayaa ka dhageystay qaar ka xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska barakacayaasha ah, islamarkaasna waxa uu baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, iyo hay'adaha gargaarka bini'aadanimada inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa walaalahan dhibaataysan.
Kamid tahay ayaa waxaan kormeer ku bixinay magaala madaxda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyo dhammaan qaxootiyadeeda iyo kaamamkeeda iyo barakacyaasheedaba. Aniga iyo maamulka degmada oo dhan, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xogayaasha arrimaha guddiga abaaraha iyo xogayaasha hay'adaha dhammaan iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada iyo heer gobolba kulligood, inta annagoo soo soconnay iyo laba hay'adda la Save Children iyo fadhigeedu uu yahay Kismaayo ama ay fadhigeedu uu yahay Jubbaland, madaxii ugu sarreeyey iyo xubno kale oo asaga ku xigay, iyo hay'adda Mercy Corps la yidhaahdo, annagoo indheindheynaynay oo aad u indheynay noloshooda aad iyo aad maaragtay dadkaas aad u liitaan. Meel kasta oo kaam walba oo degmada ka mid ahaana waxaan ku kornay kormeer baan ku tagnay, annagoo aragtidooda aan ka qabnay iyo fikirka ayba ka sii dheertahay waxaan aan kula kulannay. Saas awgeed waxaa ka jawaabayaan hay'adaha Mercy Corps iyo Save Childrenba socdaalkii hore oo bishii aan hadda aan gudaheed bishii aan soo hadda aan bilowgeedii ay wafdigii Qaramada Midoobay ka socday ay ku imaadeen iyo hay'adaha caalamiga iyo qaybaha kala duwan hogaamada masiibooyinka ay ku imaadeen magaala madaxa degmada Garbaharey. Jawaabteedii waxay keentay inay hay'adahan soo diraan, labadan hay'adood, Save Children iyo Mercy Corps. Sidaas awgeed annagana waxaan rabnaa maamul ahaan iyo guddiga abaaraha iyo guddiyada xaafadaha iyo dhan walba inaan maaragtay arrintii aan u kuurgalno. Markii ay dadku tagaan waxna ma samaynayso wax la aruuriyey. Waxaan leenahay oo ninku baraarujinaynaa, haddii mashquul siyaasadeed iyo dhibaato ay jirto, inaan dadka la hilmaamin oo guddiyadii la qabto oo heer wasiirre ahayd oo ay wasiirka ay ka mid tahay Masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye inaynan mashquul gelina dadkii waxaad u aruuriseen meel walbo ay joogaan, saan oo kale maahan, gaar ahaan maahan Garbahaarey maahan, meel walbay dhib ka jiraan inaad dadka la soo gaartaan baan rabaa. Saas awgeed ha fiirinina conflictiga dowladda iyo inaan la fadan dadka la soo gaaro.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Munaasabad loogu dabaaltegaya sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay xarunta caafimaadka ee Gacal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mustafa Xasan Cabdi ayaa markale qodobka warkaasi noosii ambaqaadaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dabaaldegayay 17 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay xarunta caafimaadka Gacal Polyclinic oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf iyo bahda caafimaadka. Master Nuur Cali Gacal, aasaasaha xarunta ahna gudoomiyaha guud ee Gacal Polyclinic, ayaa sheegay in tan iyo markii la aasaasay ay ku guuleysteen in ay adeegyo caafimaad siiyaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Taariikhda markay ahayd 2020-ka waxaan dib u habeyn ku sameynay qaybta polyclinic oo aan kusoo kordhinay inpatient iyo dhakhaatiir isbishaalistayaal ah iyo xirfadlayaal caafimaad oo aan ka kala keennay dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba, oo aan dhammaantood u sameynay shaqo abuur. Mudanayaal iyo marwooyin, xarunta Gacal Polyclinic Center 2021-ka waxay ku guuleysatay Best Healthy Polyclinic in Somalia.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta fadhiisata xarunta caafimaadka ee Gacal Polyclinic ayaa soo bandhigay inta ay xafladda socotay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo sidoo kale guulihii ay gaareen.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee xaruntan Gacal Polyclinic Center uga duwan tahay meelaha kale waxaa ka mid ah xarunta waxay leedahay qayb ayada gaar u ah oo loogu talagalay tababarada iyo inay sameeyaan researchka, runtii oo anigana aan mas-uul u ahay, taasoo keenaysa inay muhiim tahay in la tababaro dhammaan shaqaalaha xarunta, khaasatan kuwooda hayo muxuu ahaa ishay shaqooyinka aad iyo aadka muhiimka u ah, sida haddii aan nursingka, laboratoryga iyo pharmacyga.
Waxyaabaha u suurtagalay xarunta Gacal Polyclinic Center 2020-ka 2021-ga waxaa ka mid ah inaan ku guuleysanay laba award. Waxaa kaloo ka mid ah inaan kusoo kordhinay qayb ah fertility consultant. Yacni magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay baahi oo infertility ah, baahidaasoo ah cases lagu manage garayn karo dalka gudahooda, laakiin aanan helin yani hagitaan saxa ama dhabadii ugu toosneed, yani qofkaas daawadii u baahnaa ama baaritaanada u baahnaa uusan helin. Yacni Gacal marka waxay ka mid tahay 2021-da xarumihii ku guuleystay fertility ah.
Mid ka mid ah macaamiisha ugu wakhtiga dheeraa xarunta Gacal ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah la siinayay macaamiisha ku xiran xarunta.
Dhakhaatiirta waa u mahad celinaya Gacal Polyclinic Center iyo maamulaha, agaasimaha Gacal oo door badan iyo waqti badan geliyay, maskaxdii ugu weyneed ee door ka cayaartay sidii loo dhakhaatiir wanaagsan oo heer sare ka gaaray dalka.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir oo ka hadlay madasha, ayaa sheegay in dhakhaatiir badan oo ay soo saaraan goobaha waxbarashada horumarro caafimaad ay ka sameynayaan Muqdisho.
Runtii waxaan aada uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo abuurayaasha Gacal Polyclinic inay u noqdaan role model arrimaha dhan ee dalka ka jira oo runtii ay ku guulaysteen. Waxaan si gaara aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii ka soo baxday Jaamacadda Banaadir oo qaybta ka ah Gacal Polyclinic. Runtii Gacal waxay u noqotay role model oo ah u baahan in lagu daysado. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada ay gaareen, shaqada ay qabteen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa Gacal Polyclinic.
Sanadkii 2015-kii, iyada oo 17 sano kadibna ay maanta marayaan ilaa afar qeybood oo kala duwan, waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasusyo kala duwan ku shaqeeya, iyada oo sanadkan gudihiisa ay ku guuleysteen ilaa laba biladood oo ay ku muteysteen shaqo wanaagga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana daawadayaal, iminka madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay xaaladda dalkaasi Ukraine. Madaxweynayaasha Mareykanka, Ruushka ayaa qadka isgaarsiinta ee taleefanka ku yeeshay wadahadal soconayay qadar saacad ah, kaasoo looga hadlayay xiisa u sheegay Biden in cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogo ay horseedi karto burbur buuxa oo ku yimaada xiriirka labada dal, isagoo intaasi raaciyay in cunaqabateyntani ay noqon doonto qalad weyn. Biden ayaa dhankiisa u sheegay in Mr Putin oo Mareykanka iyo xulafadiisu ay jawaab adag ka bixin doonaan duulaan kasta oo lagu qaado Ukraine. Wadahadalada uu dalbaday madaxweynaha Ruushka ayaa ah kuwii labaad ee dhex mara labada madax bil gudaheeda, kaasoo socday ku dhawaad hal saac. Wadahadaladana ayaa ah dadaalka ugu dambeeyay ee lagu qaboojinayo xiisada ka taagan xuduudda labada dal ee ama bariga dalkaasi Ukraine ay la wadaagto Ruushka, halkaasoo la tilmaamay in ay joogaan 100,000 oo askari oo Ruush ah oo loo diray. Dhinaca kale, Ruushka ayaa beeniyey in qorsheynayaan in ay duulaan ku qaadaan halkaasi ama wadankaasi, waxa ayna sheegeen in ciidamada halkaasi ka jooga ay dhoolatus ay ku sameyn doonaan deegaanadaasi ama goobta xuduudda ee la geeyay. Daawadayaal, warkiina waa naga intaa.